Ceebya iyo amakaaga in hablihii beesha Isaaq ay saa u hadlayaan, oo weliba gaar ahaan Habar Awal. Bal gabadhaasi waxay joogtaa dalka dibaddiisa. Anigu markaan aaminay Soomaalida inta dibadda ku maqan baaba ugu xasarad badan. Soomaalida hore maxay ugu mahmaaday? Baruur baa baruur qurmisa. Soomaalida maxay ku mahmaagi jirtoo kale? Namiimiye munaafiqta buu shiday, mu'min baa ku gubta. Mu'min oo lagaaga jeedo qof wanaagsan oo meel iska joogaa ku gubanaya qof munaafiq wuxuu shiday. Bal gabadhan kalena waxay ku hadlaysa iyadana ila dhegeyso.
Beelaha darafyada ila degani niikay ku yimaadeen, run baa kuu sheegayaaye, iyo sasabaad iyo suldhabaale. Reerna waxbay lama soo dhacsan, qalbi. No, reerna waxbay lama soo dhacsan. Gobonnimo aanu dhashaa laygula dhuuqaa, gobonnimo aanu dhashay baa laygula dhuuqaa. Dhabarkaa layga dilayay shalay, dhabarka ayaa layga dilayey, waana lay dhammaystirayey dhaawacayga, umushayda, miskiintayda, ta guursatay, ta kale, intaba waa lay dhammaystirayey. Haahey, maanta ninka Ciise waxaan u ogolay heer madaxweyne. Abti macan, soo tartamaana idin le warabulcisa. Haddii ay maanta, maxaan ku dhahday, madax halka ugu sarreeya ay codsadaan xataa diyaar baanu lanay, because waxayna tuseen Somalilandarnimadu micnahay leedahay bayna tuseen, iyagoo gobolkoogii lagu dagaalamayo, iyagoo gobolkoogii dhiig ka jiro, iyagoo gobolkoogii godobi ka jirto, iyadoo gobolkoogii xaaladi ka jirto, iyadoo gobolkoogii cid dad lagaga laayay nool nool bay haddana dabaaldegeen. Nacalaa shaydaan ku yaal. Daas gobonnimo waa nin siyaasadda wax ka yaqaana, sheekadu halkay ka sirtu ka xidhmaysana yaqaana. Adeer macaan, today hadduu isoo hor fadhiisto idhahda adeer madaxweynaan u tartamaya, xaq buu leeyahay, because shuruudihii muwaadinimaduu buuxiyey. Nacalaa shaydaan ku yaale. Waanu caynay, waanu ka xigsanay Samaroon. Xaqiiqatan, qodobka runta xaqiiqda biyo kama dhibcaanka, qof kastaa wuu ka xigsaday reer Somaliland, all of the world. Waanu suubaa salaaxnay, abti macaan, oonu nidhi reer Boorama idinka mudan, reer Awdalba idinka mudan, ixtiraam iyo sharaf iyo karaamo intaba hadday tahay. Aanu saabtanay, aanu ku nidhi Ciisow dal baa leedina huuhdee. Anaa ahaa, aniga ayaa lahaa Ciisow huh dee dal baad leediine. Liiga anaa lahaa, waa laydinka mudan yihi, abti macaan. Wallaahi oo bilaahi, waxaan leeyahay kun jeer hambalyo. Muwaadinimadiinana dee saxarqarin maayo, waa banaysateena, idiin bixi kari mayno, qalbi, idiin bixi kari mayno. Dhaawaca Allah u gargaaro, dhaawaca Allah u gargaaro, dhaawaca Allah u gargaaro. Aad baan uga xumay, aad baan uga xumay. Waxa aan la kala qaadi karin waa haybad iyo sharaf. Waxa aan la kala amaahan karin waa shakhsiyadaada iyo gobonnimadaada. Niyo lama kala amaahdo taa, ma ogtay? Haddaan maanta isdhaho amaah tago reeraha ka soo amaaha gobonnimo, qalbi kama soo helaya dee oo dhaaya xerada, ilaa uma dhalanne, uma dhalan, ma garatay? Amaahay futaanad lahaynto balcaaramaa bakhabidiis baa layidhi. Iya abti macaan, abti macaan, allahu bilaahi talaaye, idinkoo heer madaxweyne ka gaadhay, idinkoo heer sare iyo heer hooseba ka gaadhay, qalbi, ayaa diideen maanta inaad muwaadiniin tihiin, iyagoo aan noloshooda waxba loo ogolaan. Ciise xaqiiqatan aan noloshooda waxba loo ogolaan bay dabaaldegeen. Raggoogii la laayo, maatidoodii la laayo, carruurtoodii la laayo, xeerkii laguri kuma qabsan kartaan, oo laga xagliyey oo laga garbiyey oo indirectly loola saftay reer Awdal, indirectly baan loola saftay. Waxay garan waayeen waa maalin qaran ee maaha maalin qolo. Way garan waayeen dee, way garan waayeen, qalbi. Hadday xukuumadda wax ka tirsanayaan, wallaahi oo bilaahi, waxaan jeclaa inay inta miiska yimaadaan garaacaan, ay dhahdaan hooyadin fitada koosa Isaaqow hushtee, inay dhahdaan baan ka jeclaa. Waxaan ka jeclaa qarannimada iyo inay u kala door u kala soocnaato. Ya dhibaatadu meel walba waa laga dhintay, adeer. Ciidanka Somaliland baa laga dhintay. Toddoba nin oo aabbe iyo hooye dhaleen baa dhintay, cidina uma barooran. Madaxweyne kasta iyo dowlad walbaabana qaab bay ku timaadaa. Xaalad baa dhacda, wallaahi oo bilaahi, xaalad baa dhacda, balse qarannimada iyo qadiyaddu waa biyo kama dhibcaan. Shakhsiyad marka laga hadlayo, absolutely waa biyo kama dhibcaan, assolutamente waa biyo kama dhibcaan qadiyaddu. Waxaanu ka ogolaanay nin xildhibaana oo cashuur qaata oo Somaliland gudaheega jooga waxay rag soo dhacsadeen inuu habeenay dharaar caayo ayaanu ka ogolaanay onu dhegaysanaa.
Aanu dhegaysanaa. SNM ma jirto. SNM, SNM haddaanay halkan maanta ku keeni lahayn, yaa qalbi caloosha waxaad ku ridda maad hesheen. Sida tooska meelaad iska soo sharaxdana maad hesheen, cidaad la kaftantana maad hesheen, dowladnimo iyo maamuuskeedna maad hesheen. Haddaanay SNM dhiigga iyo dhuuxa hurin, haddaanay SNM u dhiman oonay qabriga u gelin, haddaanan geesiye cadcad siisan, adeer macaan, lama tartameen, lama kaftameen, lama niikiyeen, xukuumada lama yeesheen. Adeer macaan, ninka maanta ninkii waxaa keensaday caayaya ee xumaynaya, xiqdiyaya, adeer macaan, futadiisuu soo ursanaya, anana fumahayo. Kuwa qabriyada ku jiraan, adeer macaan, anigu laabta u dhisa, qubuurta ayaan ku ilaaliyaa. Adeer macaan, ninkii dhintay saqiirkayga maatida ah ee dhalatay ee carruurtayda ka yaryar waxaa ka oohinayaa, adeer, waa tagoogii awowgood. Hadday idinka ciyaar idin leeyihiin oy sheeka idinla tahay, waa dhuuxa awowgood, ma aha aabbahood. Aabbihiisii 22aad dhiiggii ka dhacay baa maanta 8 jirka iyo 7 jirka iyo 6 jirka iyo dhal ciyaalka yaryareed aragtay qiirada iyo qalbiga sidaa u lulaya. Adeer macaan, nin dhaawacmoo dhintay uunbaa wax garan karaa. Yaa waxaan leeyahay reer Somaliland all of the world, meel kastoo joogtaan, noolaada. Somaliland darnimaduna waa muqadis. Kii ila joogaya iyo kii tagayaba ninna uma joojinayaanu waan tegaya tashada sida caadigaa. Ka i ixtiraamee Somalilandarnimada igu ixtiraama ee igula xisaabtama, abti, waan ku ogolay, noocaddaa doonto u dhaqan, waan ku ogolay. Haddii aad qarannimada ogoshay, madaxa dushiisaad ii saarantay, big respect. Haddaad doonto igu xaardee, waad igu xaari kartaa, ma garatay? Oo xaarkaaga intaan sidaa iskaga tiro ayaan ka dhaqaaqayaa, because muwaadin baatay, muwaadin dhalay. Waxbaad diidi kartaa, waxbaad dooni kartaa, waad ila xisaabtami kartaa, waad iska kay qaban kartaa oo geed quraanjiraad iska kay xidhi kartaa, laakiin waa inaad ahaataa muwaadin qarannimadiisu geed ka go'an tahay. Ha Ciisena waxaan leenahay, dee raalli ahaada, libintiin iyo goobannimadiinana dee abti macan qarsan kari mayno. Ciisow ma joogtaan, Ciisow ma joogtaan. Qalbi garhkaa naga laagteen, waa naga xishoodsiiseen haddaanu durriyadiinay xaqiiqatan. Alla bayo bay, alla bayo bay, xishoo darteed baa waxaa idin leeyahay calaa sidaa still calaa français. Waxaa idin leeyahay ma joogtaan, abti macaan. Ya waa naga xishoodsiiseen, waa naga badiseen, muwaadinimadii baa nooga badiseen, qarannimadii baa nooga badiseen. Abti macaan, waxaanu idin leenahay peace and love, dee one love baanu idin leenahay. Ninka geela ila roga, ninka beesha ila daajiya, ninka bahasha ila giijiya, kaasun baanu isku bahnay. Ya intii khasaaro duulduul iga dhacayna, Ciisow, dee waxaa idin leeyahay qalbi igu qaata, alla igu qaato, alla igu qaato. Geesi uun baa soo hoydoo gobonimada yaqaan. Hadda ma ila socotaan? Qofku mar hadduu geesi yahay, gobonimada waxbuu ka yaqaanaa qalbi. Absolutely hambalyo, absolutely waa ismuujiseen. Haddii laydin dhihi jiray ma lihidin, haddii laydin dhihi jiray marti baa tihiin, haddii laydin dhihi jiray seyr cubaydaa dhalan, abti maca, waa naga xishoodsiiseen. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Xabaddaa waa nala hesheen, walaa xawla walaa quwatiin. Garhkay nagaga dhacday garhka. Alla baayo baay, xabaddaasi halkaasay nagaga dhacday qalbi. Afkana noomay gelin. Ilaahay baa noo maqan, Ilaahay, Ilaahay baa noo maqan. Idinkana waanu idin hambalyaynaynaa, waayo nimcad aad walaalka gobonnimo uu walaalkaa sameeyey, walaal macaa, waa loogu hambalyeeyaa. Hambalyo milyan jeer. Muwaadiniin baa tihiin, qaran wax ka yaqaana, micnihiisa yaqaana, godobta iyo gashiga iyo caloolxumada midna toona aan aqoon. Run ahaantii waanu idinka hiilinay, run ahaantii garabkaanu idinku riixnay, run ahaantii waanu idinka xigsanay. Run ahaantii waxaan ku dhahdaayey dowlad baanu dee waxaanu idinku tumaynay reer dowlad lahoo meel ka soo jeedo, xataa meel ay u gurmadaan labaad ahaydeen qalbi. Si kale annaga laftarkeegu inaa idin xumaynayna hanoo arkina, xaqiiqatan hanoo arkin inaanu si kale idin xumaynaynay. Reer meel degan oo dowlad leh oo Ilaahay farabadiyey baad yaa halkaasi bahasho. Alla ilaahu dambi dhaaf iga dhig. Naimiga Allah qalajin doonaa inbaan iska joogo.
Naamaa iska jooga walaalayaal, iminkaa lay qalajito qadiyadda ay qaatay walaal. Ha ila yaabina maanta kale walaal, islam bay soo gashaa walaal, ha ila yaabina maanta kale. Anu waan waalanay qalbi, hay dhegaysanina bishan May oo dhan. Xataa haddan cid ku ruqaansado qalbi, hay qabanina, hay qabanina. Ilaah bay igu og. Mar awoowaa dhinacaniga soo gala, mar adeeraa dhinacaniga soo gala, mar adeeraa dhinacaniga soo gala, mar abtiya isu qaato. Ha laygu qaato jiidhkaygii, waa in laygu qaataa. Hadday xataa wax iga dhacaan, aniga maaha, aniga maaha. War rooxantii SNM bay igu jirta, war rooxantii SNM. Anoo duulduulaya haddaad i aragtaan, qalbi igu qaata, igu qaata. Lixlaa saacaddaa iska kay dhex fadhiisanaya Cabdilaahi Dhegaweyne hadduu doono. Xilligaa waxaa laga yaabaaba inay iyagu igu jiraan baa laga yaabaaba saacaddaa. Bal ka warran walaal, bal ka waran Muuse Biciisa ii soo eegaya hadduu doono walaal iga dhex hadlayaba. Subxaanaka yaa cadiim walaal, bal ka sheekee walaal. Yaa miyaan hadli karayaa? Igu qaata bishaa SNMta igu dhex jirta, ha laygu qaata qalbi. Haddaa idinku fogaado, hadduu dhiikarku igu kaco, hadday gaastaridu igu kacdo, haddaan reeraha qaar ku ruqaansado, haddaan maaragtay iska dhiiqaysto, hayla yaabina qalbi, hayla yaabina. Wejiga Ilahay waa liigu jiraa, wejiga Ilaahay qubuuraha kuku jira ila soo hadla. Bal dalkii ka sheekee, dunidii siday tahay, maxaa dumay, maxaa nool bay yidhaahdaan. Maantoo kale bishaasoo dhan way iskaga kay dhex nool yihiin. Meelaha markaan arkay ilmo yaroo qiiroonayo waan iska ooyaa. Meelaha markaan arko islaa yaroo calankeega iyo qadiyadeeda sidaa ugu ordaysa, hiqdaasaan guraa. Bishaa oohin baan ku qoranay, oohin baan ku qoranay bishaa May, oohin baan ku qoranay qalbi. Ha laygu qaato. Dhakhtarka anoo ku jiro sakaraada ayaan qalbi saa u duulduulayay, waan duulduulayay. Hadda dhakhtar baan ku jiray, aniga maaha qalbi, uma qastiin, dhakhtar baan ku jiray walaal, because walaal tagoogii SNM baanay walaal, dhuuxii SNM baanay walaal, walaal dhiidhigii SNM baanay. Mayla socotaan? Hayla yaabina, waa dhiig meel kale iiga yimidee. Ah axee axee, ismaan lahayn. Ha laygu qaato, ha laygu qaato qalbi, ha laygu qaato. Ciddii aan jiiro, ciddii aan ka ballaadhiyo, ciddii aan ku niikiyo, iska qaata. Aniga maaha, waa SNM, SNM weeye. Iyagoo dhintay bay ruuxina noogu dhex nool yihiin. Ilaahu qabriga idin waasici, tacabkiinnii waad heshiina. Ilaahow aakhiro kuwii jannatulfardowsa ku kulma Ilaahow naga yeel. Ilaahow jameecii waxaan ku yidhi iyo xasuuqi maatay iyo carruurba loo geystay, yaa Ilaahow jannatulfardowsa nagu kulmi. Yaa Ilaahow maalinta yowmulmacsharka la taagayay kuwii aan uu jafeeca qaadnaynu xataa dembigooga dhakada saarnay Ilaahow naga dhig. Yaa Ilaahow kuwii aad albaabada jannada adoon xisaabin aad dalaq siiso Ilaahow ka dhig. Waa SNM, SNM iyo intay dhaleen Ilaahow jannada ugu bishaaree. Ilaahow qabriga u waasici. Ilaahow halkay gaadhsiiyeen meel ka sarraysa gaadhsii, Rabbiyo casiiso jibaaro. Ilaahayow intii dhuuxa ay ku dhaleen, kuway dhulka ku dhaleen, kuway cirka ku dhaleen, kuway samada korkeega ku dhaleen, kuwa bayloodada cirka jooga ee calanka cirka ka lula ah, Ilaahow dhuuxooga noo barakee. Ilaahow ha naga gurin, Ilaahow ceel aan naga gurin nooga dhig. Aamiin dhaha na, aamiin soo qora. Ceel aan naga gurin Ilaahow nooga yeel. Ilaahow ha naga dhammayn dhiigga SNM. Ilaahay baan ku dhaartaye, carruurtaanu sii dhallo carruurtooda Ilaahow dhibcaha gaadhsii, Ilaahow gaadhsii. Waa reer Sheekh Isxaaq, may maqlaysaan? Reer Somaliland, may maqlaysaan? Markaad guursataan habeenkii bisinka u qabataan, Allahu akbar SNMna dhaha. Si aad mujaahid u dhashaan qalbi. Mar allaalo markaad sidaa u aroostaan, aftaxal yaalbaab ma garanaysaa, bismillah markaad tidhahdaan, Allahu akbar SNM dhaha, si aynu SNM kale u dhallo qalbi aan intagoo geyna uga dhammaanin. SNM kale inuu dhalaynaa. Habeenkii markaad xaajo qaadanaysaan, Allahu akbar SNM dhaha walaal. Wax dhiiglaynu dhalaynaa oo naf leh ayaynu dhalaynaa. Inta bisinka laga ilaaway aan bisinka ku dhalanin waa intan caadal qaatayaasha iminkayna dhex jooga. Ilaahay ba igoog, Ilaahay ba igoog. Haa, habeenkii dumarow markaad hawsha galaysaan si aad mujaahid u dhashaan, Allahu akbar SNM dhaha qalbi. Intaa igu xasuusta oo dhiin iyo xiradiin si aynu u dhallo dhibcadhi SNM dee, SNM yar yar si aynu u dhallo qaale. Saa u duceeya qalbi. Ah, habeenkii xaajada ku dara, ku dara xaajada, yaan laga ilaabin. Xagga bisinka markaad xasuusato, Allahu akbar SNMna ha ilaabin walaal, ku dar. Geesi dhalaad noqon. Allahu akbar, geesi dhala baad noqon, mujaahid dhala ayaad noqon. Waxaad ku taamilo qaadataa inanka yaree 6 jirka ah ee aan xataa Muuse intuu jiray uunbuu dhashay. Eeg haddaa, intuu Muuse jiray buu dhashay. Haddana ilmada Iyo qiirada aabbihii hooyadii bisinka isku qabteen, markaasay yidhahdeen "Allahu akbar SNM." Kasheeke SNM ahaan buu ku dhashay ka yare. Ma ciyaar baad moodaysaa? Ka yare wuxuu ku dhashay SNM ahaan buu ku dhashay. Haa, hooyadii baa xasuusatay bisinka, aabbihiina wuu xasuustay. Miyaad waalantay? Dhuuxii SNM oo sidiisiyaa ka dhaxallay ka yare. Acuudu acuudu. Gabadhaa ilmaha yar dhashayoo quraansaar qalbi, quraansaar. Soomaali oo dhan baa cawriyeysee, ka xun oo dhan baa ilmaha yar ku maqan ee walaal quraansaar. Hadday daawanayso walaalayaal, u duuba, u duuba. Kaa yar waa in quraan la saaraa, Sheekh Ismaaciil loo geeyaa oo 30-ka jis lagu jaraa qalbi. Ka baqaya ila Soomaali oo dhan baa walaal ka naxday ka yare. Miyaad waalantay? Inay qallajiso kuridaan baan ka baqayaa walaal. Ayaanse taway wareene, masakiirkay dhaafayaan, masakiirkay dhaafayaan qalbi. Xaaraan. Hooyadii waxaan leeyahay quraan saar. Dumarka kalena waxaan leeyahay Allahu akbar SNM. Ballanteennu waa hee, Allahu akbar SNM. Si aynu ay dhinmay, maxaan ku dhahday, qorshayaasha kale dee soo socda, ila nolosha way dheertay, long abti. Kuwaan dhalay kuwooga ayaan rabaa tagoogooga inuu ku jiro, ay fahmaan Somalilandarnimada iyo halka loo maray iyo halka laga keenay qalbi, inay bartaan baan rabnaa. Ma garatay? Yaa dhexdeede.